Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu waaweyn Soomaaliya iyo Azerbaijan oo xidhiir diblomaasiyadeed unkay iyo waraaqihii oo laga gudoomay safiirka Soomaaliya ee qaabilsanaan doona dalkaasi, Etoobiya oo iib ama kire ku raadinaysa dekedaha dalalka dariska ah iyo qorshaha yareynta saameynteeda Jabuuti. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka walcaalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah Masar oo eedeyn culus u jeedisay Etoobiya iyo qalalaase xoogan oo laga baqayo. Qodobada kale aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, isku tagga Imaaraadka Carabta oo haysato arrintii hubka ee difaaca ka qabsatay Turkiga markii uu kasoo iibsaday Ruushka oo kale iyo marxaladda oo ku adag iyo durbaba dalkaas isku tagga Imaaraadka Carabta oo salbabakay una dhow inuu isdhiibo, Sacuudiga oo muslimiinta dunida ka baxsan dalkeeda ka mamnuucay gudashada xajka sanadkan mar kale iyo weliba faahfaahin daawashana qiimaha. Qodobadaasi ku kale ku maqli doontaan waa 13-kii bishii June 2021, waa maalimo Axada oo mar kale iyo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Ku bilaabo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu magacaabay guddi fiiriya cabashada waalidiinta ay ka maqan yihiin ubadkooda. Waxa uu sheegay in la fiiri doono cabashooyinka kasoo yeedhaya waalid. War qoraal kasoo baxay xafiiska ra'iisul ayaa lagu sheegay in guddigan ay qaabilsanaan doonaan in ay eegaan waxyaalaha ay ka cabanayaan qoysaska ay ubadkoodu ka maqan yihiin, iyadoo warqad digreeta ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha kasoo baxday lagu qoray in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiinta Soomaaliyeed oo sheegaysa inay wariya wacaal aysan ka haynin caruurtooda oo ay sheegeen in tababar loogu diray dalka Eritrea. Guddiga ra'iisul wasaaruhu magacaabay ayaa waxay ka koobnaayeen shan xubnood oo kale ah: Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudoomiye ah; Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha xubin; Danjire Cabdulaahi Axmed Jaamac Kajiir, safiirka Soomaaliya Ethiopia; iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka; Maxamed Ibraahim Macalimo, afhayeenka markaasi xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaar kamid a qoysasku ay sheegayeen inaysan ogeyn beryihii ugu dambeeyey inaysan xogo dheeraad aysan ka helin ubadkooda, taasoo dadka qaarkoodna ay tilmaameen in arrimo siyaasadeed ku dhex jiraan. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inaysan iyaduna dhankeeda aysan keenin xogo dheeraada oo ku saabsan dhinaca markay noqoto xidhiidhka waalidiinta ay u baahnaayeen inay ubadkooda ka helaan. Halkaad nagala socotaan waa wararka wacala dhinaca dowladda dunida dhan dabashana qiimaha leh, iyadoo oo dalka Azerbaijan uu dhowaan uu kusoo caan baxay dagaalkii uu la galay dalka Armenia. Dagaalkii cuslaa halkaasi ka dhacayna uu soo jiitay inta badan bulshada caalamka oo dhan indhaheeda, lana arkay awoodda dhinaca militariga dalkaasi uu ku tallaabsaday oo kamid ah dalalka caalam islaami. Ayaa dalka Soomaaliya waxaa markii ugu horeysay halkaasi uu magacaabay safiirka dalka Turkiga u fadhiyay in uu sidoo kale masalo ama dalka Soomaaliya uu ku matalo dalka Azerbaijan. Safiirka Soomaaliya ee haatan dalalka saddexda ah isku hay doona, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, oo haatan jooga magaalada Ankara, ayaa gaadhay magaalada Baku ee xarunta dalkaasi, waxaana uu jidhii u horeysayba soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jeyhun Bayramov iyo madaxweynaha dalkaasi markii dambe uu arkay Ilham Caliyef. Waxaana sheegay in ay ka gudoobeen waraaqaha aqoonsiga ee xilka danjiranimo. Safiirka ayaa fadhiyi doona magaalada Ankara ee xarunta dalka Turki, laakiin wuxuu sidoo kale qaabilsanaa doonaa dalka Turkmenistan, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay beryihii ugu dambeeyey cilaaqaadka ay la leedahay dunida ay ballaadhinaysay. Safiirka ayaa waxa uu ka mahad celiyey waxa uu ku tilmaamay booqashada halkaasi uu ku tegay iyo soo dhaweynta baxsan ee shacabka iyo dowladda walaalaha ah ee Azerbaijan ay kusoo dhaweeyeen mudane Danjire Jaamac Cabdulaahi Maxamed, wuxuuna sheegay inuu sii xoojin doono wuxuu ku tilmaamay tallaabada xooggan ee dalalku walaalaha ah ay ku midoobi doonaan. Wuxuu sidoo kale uu ku hambeliyey waa dalkaasi in ay yihiin, ayuu yidhi, walaalo. Sidoo kalena wuxuu ugu hambeliyeeyey guushii ay ka gaadheen dib u furashada dhulkii ay ka qabsadeen, ay dib uga saareen soo duulayaashii ciidamadii Armenia, kuwaasoo ay dhexda ka jebiyeen xagaagii hore kadib dagaal aada u culus oo ka dhacay markaasi furimaha gobolka Karabakh, halkaasoo ciidamada dalka Armenia intooda badan ay ku jabeen. Halkaad nagala socotaan wararkii waxaa la dhinaca dulansiyaada daawashana qiimaha leh, iyadoo oo haatan uu kulankii soo gabagaboobay G7 ee wadamada dhaqaalaha iyo warshadaha ka horumaray ayaa waxaa ka qayb galeen casho ay samaysay boqorada dalkaasi Britain, Queen Elizabeth. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo wafdi culus oo hogaaminaya ayaa kamid ahaa dadka hareeyay shirka, isagoo Mareykanku uu muujinayo inuu soo ceshanayo hogaankii uu hayay ee dunida kadib markii uu wiiqmay arrintaasi 40 sano ugu dambeysay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu halkaasi la shirtagay qodobo waaweyn oo ay kamid tahay dadejinta iyo daadejinta arrimaha tallaalka dunida. Uu sheegay in bilyan tallaalka kamid ah dunida loo kala diri doono iyo sidoo kale in dhaqaalaha gacan laga sii doono dalalka. Shirka ka dhacay Cornwall ee England ayaa u muuqday mid laisku hoga tusaaleeyay, islamarkaana dib boodhka looga jafay.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si weyn u daadifeeyey go-aan kasta oo fool xumee kara Brexitkii, isagoo uga digay ra-iisul wasaaraha dalka Britain in uu dabamarteyn la yimaado kana baxo ballamihii. Dhanka kalena waxa ay Queen Elizabeth ay ku bogaadisay hogaamiyaasha uu ku jira madaxweynaha Mareykanku inay yihiin marakan hogaamiyaasha saxda ee la rabo inay wax badan saxaan madaxweynaha dalka Mareykanka. Waxaana ay markaasi sheegtay haweenadaasi in ay si weyn u dhursugayso in caalamka wax isbedel xoogan lagu sameeyo. Hogaamiyaasha ayaa sanadkan sidoo kale biraha u afeysanaya dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo ay ballansan yihiin. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay in cilaaqaadka Mareykanka iyo dowladiisa ay aada u xumaadeen, islamarkaana ay marayaan meelihii ugu darnaa abid, isagoo isku diyaarinaya shirka Arbacada ka dhici doona Geneva oo ay isku arki doonaan foodan isku dari doonaan dhigiisa dalkaasi. Ayuu ku tilmaamay inay nasiib darro tahay marka la eego cilaaqaadka labada dal oo uu sheegay inuu meeshii ugu xumeed abid uu marayo. Wuxuuna sheegay in uu hilaadinayo in shirkan soo socda ay wax badan ay isku afkartaan. Isagoo la hadlayay NBC warbaahinta ayuu sidoo kalena luqadda Ingiriishka oo laga turjumayey ayaa waxa uu sheegay in uu rajeynayo in waxyaalo badan ay isla afgaran karaan. Hase yeeshee toddobaadka dambe lagama filayo ayaa laleeyahay in waxyaalo waaweyn dalaaladu isku raacaan. Ugu yaraanse waxyaalaha la hilaadinaya ayaa waxay ka mid tahay in barnaamijka loo yaqaan New Start oo dhinaca xakameynta hubka nukliyeerka iyo qodobo kale laga wada hadlo. Hase yeeshee waxaa la isku khilaafi doonaa sida la aaminsan yahay arrimaha ay ka mid tahay weerarada dhinaca internetka ee Ruushka lagu eedeynayo, faragelinta Ruushka ee dalalka Balkaniska ee dalalka Yurub iyo kuwo kale, iyo xadhigga uu ku hayo Mr Putin ninka mucaaradka Alex Navalny, kaasoo ku qabiran dalkaasi. Qodobo kale ayaa la aaminsan yahay in isla jeeri doono. Dhanka kalena waxyaalaha kale ee qiryi qirta iskaga yihiin dhinacyadu waxaa ka mid ah warkii soo baxay shalay ee ku saabsanaa in dowladda Ruushku ay bixisay saanad military oo ah raadaaro casri ah oo wax basaasa, gaar ahaan ka loo yaqaano Konopasek V satellite, kaasoo ah qaab ka mid ah noocyada casriga ah ee kaamarooyinka halista badan ee wax nuuga wata, taasoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu kala hadli doono Mr Putin. Putin oo su-aashaasi la weydiiyey iyo sababta dalkiisa uu dedejiyey inuu qalab casriga gacanta u geliyo dowlad ay si xun isku hayaan Mareykanka ayaa arrintaasi beeniyey, wuxuuna sheegay inaan haba yaraatee wax cadayna loo haynin kolka ay noqoto inay Iran ay hubkaasi siiyeen. Balse waxa uu sheegay inay jiraan qorshayaal dhinaca militariga iyo qorshayaal waaweyn oo dhinaca horumarinta militariga iyo qalabka ah oo ay dhowaan iyo mustaqbalka la samaysan doonaan Iran. Balse wuxuu yidhi: "Ilaa hadeerta ma ogi wax ku saabsan noocyadan aad hadeerta ka hadashay, waxayna kuwani ay noqon doonaan kuwo aan bal dib u fiiriyo. Balse waxaan odhan karaa," ayuu yidhi, "hadeerta warkaan aad ii sheegtay waa war aan waxba kama jirin ama waa war suuqeed oo u baahan," ayuu yidhi, "in la geliyo makaankiisana uu yahay," buu yidhi, qashin qubka. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka dhan, qodobada wararka ugu waaweyn daawashana qiimaha badan ee daawadayaale ee aan fiiriyo haatanna dalka Mareykanka sheeka ka dhacday. Dalka Mareykankana qisa cajiib ayaa ka dhacday kadib markii nin kalluumaysataa oo degan gobolka Massachusetts ee dalka Mareykanka uu sheegay in uu nibiri intuu liqay kadibna soo tufay. Michael Packard ayaa sheegay in isagoo doonyar wata uu doonayay inuu kalluumaysigiisi caadiga soo jilaabto, kadibna markii uu badda uu dhex marayay uu go'aansaday inuu badda quuso. Balse wuxuu sheegay in quusitaankaasi ay sababtay inuu galo gudaha caloosha nibiri oo ku jiray ugu yaraan 40 ilbiriqsi sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in uusan ilkaha ku qabanin, islamarkaana uu hog madow oo kale madaxa la galay, islamarkaana isagoo markaasi aada u wareersan uu banaanka usoo dhacay oo Ilaahay halkaasi kasoo badbaadiyey. Wuxuu yihi: "Nasiib ayaan kusoo fakaday, waxaanan galay," ayuu yihi, "caloosha nibiri." Nibirigan ayaa markii dambe baaritaan dheeraada lagu sameeyey waxaa la ogaaday inuu ilaa iyo 50 cagood ama 50 feet uu yahay, iyo sidoo kalena culays ahaan uu gaarayo ayaa la 36 tan, sida ay sheegeen khubarada caalamiga ee dhinaca ilaalinta duurjoogta ayaa saasi ku dhawaaqay. Waxaa la aaminsan yahay in ninkan oo 56 jira markii dambe la geeyey goob caafimaad, halkaasoo waraysi lagaga qaaday. Si kastaba ha noqotee, isagoo ay xiganaysay warbaahinta Cape Cod Times, waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhacday Jimcihii subaxnimadiisii, xilligaasoo uu galay af nibiri. Nibiriga ayaa taariikh weyn leh dhinaca liqitaanka islamarkaana soo tufista dadka. Tusaale ahaan, Qur-aanka Kariimka ayaa ka sheekeeyey qisadii nebi ka midan ambiyada Eebe, Nebi Yunis, suurata Yunis ay markaasi iyo suurado kale ay ka hadleen oo ku saabsanaa in intuu nibiri liqay kadibna uu Ilaahay toogay Nebi Yunis, dabadeedna lasoo tufay. Si kastaba ha noqotay, ninkan wuxuu sheegay in hadeerta wax dhaawaco weyn uusan qabin, laakiinse calool nibiri ayuu galay ugu dambeyn marka la eego sida qisadu ay sheegayso. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca darasada wadashan qiimaha leh, qaybta labaad daqiiqayn